Caasimadda magaalada Jigjiga oo intuu isbeddel ku dhacay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka samaysay horumarin ballaadhan oo ah dhanka qurxinta bilicda iyo nadaafadda. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey goobo lagu nasto oo dhallinyaradu ay ku qaataan wakhtigooda xilliga maalmaha fasaxa. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga oo mas-uuliyiinta wakaaladda bilicda iyo nadaafadda iyo maamulka xaafadda 11aad oo iskaashanaya ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed oo isbuuc kasta laga fuliyo xaafadaha magaalada Jigjiga.
Arrintan nadaafadda xaafadda waa arrin aadaan u bogaadinayno, waana soo dhowaynaynaa. Xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada ayaan ugu mahad celinaynaa arrintan, ee ugu horeeyo xafiiska maayarka maamulka magaalada Jijiga. Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn in intanoo baabuur xafiiska bilicda iyo nadaafadda uu keeno oo xaafadda lagu nadiifiyo. Runtii waxay noo tahay arrin aad u fiican. Waxaa weeyaan xaafaddan 11aad waa xaafad weyn oo runtii dhowr qabale u dhiganta. Wax iskaashata ay gaadhi karto oo bilicdeeda iyo nadaafadeeda ay gaadhi kartana maaha. Runtii iskaashatooyinka iyo xafiiska bilicdu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa jirta muddooyinkii ugu dambeeyey olole lagu dabar jarayay dhinaca baalahan sagxadaha ee xaafadaha iyagu ka qaada, oo laga yaabo inay iyaga laftoodu xanuunkan hadda socda ay qayb ka yihiin, oo xaafad intay qaadaan ay xaafadda kale ku horrogayaan. Marka taasi si guud baa maanta xafiisyada guud ee maayarka iyo xafiiska bilicda iyo nadaafadda ay u qaateen in xaafadda lagu nadiifiyo. Runtii waxaan is odhan karaa waa arrin aad u fiican oo xanuunkan hadda iyo shuban biyoodka jira waa arrin ka qayb qaadanaysa yaraynta shuban biyoodka, oo arrin aad u muhiim weeyaan. Wacyigelin kala duwan baa la qabtay muddooyinka aan joognay xaafadda, oo bulshada qaybeeda kala duwan la isku soo saaray. Waxaan ku wacyigelinaynay dhinaca nadaafadda, xanuunka sidii mataqaanaa looga qayb qaadan lahaa yarayntiisa, waxyaabahaasoo dhan baan mataqaanaa ku wacyigelinaynay, oo howlaha wacyigelintu aad bay u qabsoomeen. Aad iyo aad bay nooga dhexaysaa. Waa runtii waa wada shaqayntu waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Marka maadaama ay waxyaabaha ugu muhiimsan tahay, aniga iyo xafiiska bilicda iyo nadaafadda si fiican bay isku kaashanaya. Runtii iskaashatooyin mugle ama mataqaanaa baaxadle intii xaafadan loo helayo, xafiiska bilicda iyo nadaafaddu door muhiim uu ku leeyahay.
Maanta waxaan isugu yeedhnay iskaashatooyinkii iyo baabuurta xafiiska. Qabalahan ayaan u dooranay inaan maanta ololo ku qaadno. Waxaan abaabulnay guddisoonashii, maamuladii, shacabkii. Maadaama shubanbiyoodku magaalada ku jiro, waxaan sameynay ka hortag ah in xaafad walba loo adeego, qashinka mataqaanaayey laga qaado. Ta labaad, waxaan odhan lahaa bulshada, maadaama xanuunadu ay soo badanayaan, inay qashinkooga ay maareeyaan, ay habeeyaan, kadibna gaadhigii iskaashatada ama xafiiska la qaado, inta loo yimaado la qaado. Waxyaalaha keenaya shubanbiyoodka ama nadaafad darrada ayaa kow ka ah. Marka bulshadeena maadaama ay tahay bulsho muslima, diinteenuna ina faraysa inay nadaafadda aan hagaajino, waxaan odhan lahaa nadaafadda in mataqaana loo soo wada jeedsado oo ka yar iyo ka weynba lagu ababiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan u adeegno. Maanta waxaan isugu yeedhnay iskaashatooyinkii oo 15 baabuura, baabuurta xafiiska. Markaa si guud ololahan wuu socon doonaa. Waxaa birtolan ku xigta, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa weeyaan waa qabalaha 12aad, afraad, saddexaad, saasaan u soconaynaa insha Allah, waan wareegaynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee badanaa aan bulshada ku wacyigelina waxaa ka mid ah inay qashinkooga qaabka u maareyn lahaayeen inay sameeyaan.
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdiqaadir Axmed Xirsi, oo waraysi ku siiyey xafiiskiisa wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in isbeddel ballaadhan laga sameeyey qurxinta iyo ilaalinta nadaafadda, sidoo kalena ku booriyey bulshada inay ka qayb qaataan horumarinta caasimadda magaalada Jigjiga, sidoo kalena shacabka xoolaha ku dhaqda caasimadda magaalada Jigjiga fariin gaar ah u diray.
Horta marka koowaad, magaalada Jigjiga waa 20 qabalee wey, waa 30 qabalee wey, laakiin magaalada gudaheedu waa 20. 20-kaa qabalee qaybo ka mid a waxaa ka shaqeeya iskaashatooyin iyo xafiiska iyaga ayaa ka shaqeeya. Waxaa looga shaqeeya qabalee walba wuxuu leeyahay zonan buu leeyahay, zonan qatana zonan buu leeyahay. Iskaashatooyinkaasna waxay soo dhaweystaan qorshe. Waxaa laga mar walba intayna shaqada gelin waxaan weydiinaa qorshahooda weeklyga, monthlyga iyo maaragtay yearlyga. Qorshaha iskaashatada soo gudbisto waxa weeye inay zone zone uga shaqeyso. Inta ay timi haysto meelo badan qabaleeyo waxaa jira iyagu weli ayna iskaashatooyinku gaarin, way jirayaan oo annaga kuwaana cover garayna, coverating ku samaynaa. Magaalada hadda waxaan u qaadanay qorshe ah meeshii qashina inaan cagaaran u bedelno.
Meeshii qashina inaan cagaaran u bedelno, maadaama magaalo madaxdii maamulka magaalada dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay, ayna tahay ishii keliya ee magaalooyinka kale iyo degmooyinka kale iyo cid walba ay kaga dayan lahayd bilicda iyo nadaafadda, inaanu meel walba oo qashina aan u bedelno, maxaan ku idhahdaa, bilic iyo dhirbeerid. Tusaale ahaan haddaan kaga soo qaado, waxaa ka mid ah buundadan Lafa Ciise, buundadan Lafa Ciise, buundadan KW la yidhaahdo oo xaggan u baxda, hoos toga u baxda, maxaan ku idhahdaa, xagga ay jaamacadda aada, labadeeda dhinac, labadeeda sayd waad aragtay. Goobtii qashina inaan ku baraarujino dadka inay cagaar noqoto goob lagu nasto oo maaragtay aan dadku jeclaada, indhahoodu soo jiidato. Bulshaduna kharalaasiye fahamkoodu hadda aad buu fiican yahay. Shalay say ahayd iyo maanta say tahay, bulshadu fahamkoodu sidii hore ugu dhaamaa. Meelo badan oo magaalada hadda aan u bedelnay greenery laga dhigay, sida maaragtay meeshaan la yidhaahdo margiska iskuulka Sheekh maaragtay Xuseen Giire, iskuulka Jacfar, meelo badan baa jira. Meelo badan oo manaafashaa loo bedelay baa jira, sida gidaarka Sheekh Cabdisalaam waad aragtay, maxaan ku idhahdaa, cilmi baarista managementiga xaggiisa dambe, boqol badan baan u bedelnay inaanu ka dhigno maaragtay goobo nasashaa, inaynu maaragtay inaanu cagaaran ugu samayna haddii la yidhahdo. Wayna sii soconaysaa haddii Alla ka dhigana. Kolley sanadkii 2017-ka waxaa ka haray bil baa ka haray. Waxaan isku dayaynaa qashinka ka baxa magaalada 20% inuu noqdo, 80-ka kale inaan u bedelno habti ganacsi, inay dadku ka ganacsadaan, recycling inaan u bedelno oo warshada yareeya, kuwa caaga yaryareeya inaanu ku waxayno aan u bedelno oy dadku fahmaan. Hadda waxaa kaaga muuqata magaalada awal togaga waxaa oli jira caagadaha ilaana lama helaysid. Hadda dad baa jawaana wato oo ururinayo. Dadkii baa fahmay marka inay waxaan qashinkani inuu lacag yahay, ya inaan qashinka laftigiisa aan ugu gudubno riji ayaan isku dayaynaa haddii aan la yidhaahdo sanadka 2017-ka, oonu qashinkii uu noqdo wax lagu dagaalamo, yidhahdo qof walba yidhahdo anaa qashinka anaa qaadanaya. Oo hadda UN Habti iyo Jigjiga University iyo annaga iyo waxaan wadnaa mashruuca qashinka in maaragta bayt to bayt bacaa loo gelinayaa qashinka, inuu qofka inuu qashinka la kala saaro noocyada uu yahay, inta nooc uu yahay in la kala saaro. Daraasaadkeedaan wadnaa si markaa 2017-ka iyo wixii ka dambeeya aan maaragtay resultiga nooga soo baxa aanu ku howlgalno haddii aan la yidhaahdo. Taasi waa halkaa. Qashinku marka haddii Alla Ilaahay ka dhigo, waxaan u malaynayaa in la odhan doono anaa qashinkaan iskale iyo anaa qashinkaan iskale, oo nin walba wixii waa la yaqaanaa ummadda, wixii markii la lacag baa ku jirta, inuu qof walba odhan doono caagan anaa iska laha iyo qashinkan anaa, bacdan anaa iska laha, inuu ku murmi doono insha Allah haddii la yidhahdo. Horta nidaamkan hadda kuu sheegay wey, nimankan hadda recyclinga sameeyey, warshadaha sameeyey, horta waa hadda beginning wey, waa bilow, waa beginning, waa at least ilaa saddex laba inay yihiin baan jeclaha. Wax kuwa badan oo hadda socdo oo leh nala siiyo meelana way jiraan, way jiraan. Horta de wax badan baa laga caawiyaa. Qashinkan laftigiisa xaggee ka helaan ay yareynayaan? Iskaashatooyinka qashinka ururiya iyo kuwa shaqaalaha qashinka ururiya, xafiiska qashinkay ururiyaan ee iyay ka helaan oo de say uga helayaan? Ama nidaam qofka intuu urursado caagadihii intuu u geeyaha ka soo iibsado ya, ama iyagu dad kale ha u waxeeyaan. Horta meeshay ka helaan waa halkaa. Waana soo dhaweyneynaa, magaalada u baahan, magaalada ayaa u baahan. Horta qashinka marka lagu leeyahay saddex nooc baa lagaga shaqeeyaa, saddex nooc ayaa lagaga shaqeeyaa. Saddexda nooc waxa weeye, mar dowladdaa qaata, waa marka dowladaha hoose la yahay, sida hadda maxaan ku dhahdaa Wajaale iyo maaragtay meelaha dowladaha hoose ka shaqeeyo, de wax yaroo maaragtay shacabkuna waxay moodayaan marka dowladaha hoose yaa ka shaqeeyo qaada oo de keligood iskaashada ma jirto. Marna sida hadda nidaamka hadda labaad ee iskaashatooyinka balaas xafiiskii ay wada qaadaan, sida maamul magaalooyinka oo kale weeye. Annagu hadda waxaan isku dayaynaa phase-kii saddexaad, Ee ahaa qashinka in laga taajiro 2017-ka, waa phase-ka saddexaad, in qashinka laga taajiro, laga lacagaysto, lacag laga helo, qashinku iib noqdo, waxa baxaana ay noqdaan 20%. Waxa baxaa uu noqdo 20% aan loo baahnayn, ama ha laga dhigto bacrimin, ha laga dhigto, ama warshadaha dib ha loogu celiyo, kuwa biraha iyo kuwa caagadaha, ama sida hadda qudradan quruntay ee maxaan ku idhahdaa waxyaalahan qurmay oo kale, qudradii de waxaa laga dhigaa fertilizer baa laga dhigaa, iyaga laftigoodu waa lacag. Marka qaybna inay fertilizer gasho, qaybna ay warshadaha gasho yaan isku dayaynaa insha Allah haddii alla yidhaahdo. Wadadan Aayardega iyadu bira iyo jawaano malaha dhexdeedu, waa alaab loogu waxa bahalkii loogu talagalay, garaay bahal loogu talagalo shubaa sida soo jaamacadda oo kale weeye. Ma ahan jawaano iyo baca midna kuma yaalaan. Shacabka way jiraan, meel meel way jiraan oo qofku dee u arko safety uu arko, laakiin inaynan qurux ahayn waan u sheegno, way ka fujinayaan inaynan qurux ahayn sidan uu shabaga siliga ahi uu lagu xidho oo safety lagaga dhigo. Waan u sheegnay, wayna socotaa, qabaleeyaduna way wadaan in qofkii la yidhaahdo ka fuji waxaan normaliga aan maaragtay aan ahayn, maaragtay aan ahayn weji ahaan aan soo jiidanayn, ka fuji. Waana laga fujiya meelo badan. Waxaa laga yaabaa hal iyo laba inaad aragto weli la gaarin inaad aragtaa laga yaabaa, laakiin ka fujiyaan ku niri, almost wax qurxoon oo soo jeediya ku xidhaan ku niri. Taas waa halkaa. Tan kale leedahay wadooyinka cusub eed leedahay geedaha iyo maxay iyo dhirtaad leedahay, horta wadada waxa wax lagu beeri karaa marka qandaraaslaha wadada qaatay uu wadada ka baxo, uu wadada dhameeyo shaqadeeda, sida wadada jidka 30-ka, tan maaragtay kore ee maaragtay aada bahashii yaa lagu beeri karaa. Laakiin hadduu tan nayrsiga aada, haddii uunan qandaraaslihii shaqada hayay uu shaqadii aynan ka dhammaan, waxba laguma beeri karo. Waayo wadooyinkaa shaqooyinkoodii waa socda, mashaariicdaas marka laga baxo unbaa maaragtay beeristooda ayaa la geli. 2017-ka in la geli ayaan gelayna insha Allah, iyaga laftigooda uun dhammaynayna haddii aan liyaado bishaa ka hadhay. Drainagekan waa la check garayaa, drainageka mar walba waa la galaa, waa la check garayaa, waana biyo mareen oo dee shayga biyo mareenka ahi wax walbaa roobka kusoo daynaya, xilli roobeedna waa lagu jiraa. Waa laga yaabaa in markuu wax kuu soo uro aad u malayso in bulaacad lagu shubay. Waxa weeye wax meel isugu yimid, biyo meel isugu yimid oo fadhiistay oo carro iyo geed iyo qashin iyo biyo mareen ah wuu samayn karaa, laakiin waa laga saaraa. Hadda suma hadday socotaa Sheekh Cabdisalaan kulli waa kuwa laga soo saaray, waan ka saarnaa. Qofka lagu arko inuu nidaam khaldan u isticmaalayna, kow waxa weeye waa la ganaaxin, xafiiska cadaaladda maamulka magaalada loo wareejin, maxkamadda la horgeyn, maxkamadda lagu ganaaxin. Wayna dhacda, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Laakiin meel xiran uumi baa ka iman karaya, ur aan loogu talagelin baa ka iman karaya. Laakiin urkaasi inaan u qaadano qofka inuu markaa in suuli lagu soo daray maaha, wax badan baa keeni kara urka. Laakiin marka la baaro ee la eega goobtaa inay urkaasi uu lug ku leeyahay hoteelka u dhow ama qofka u dhow, tallaabaa lagaga qaadan. Hadduuna ku lahayn ee biyihii roobka keenay ee meesha hadday stop gareeyo meel xirantay, meesha waa la furin. Marka ciladu ma ahan qof keli, qof baa kusoo daray. Haddii uu roobku intuu keenay isxidho de roobkii waatan afarta ka xidh, hadda saacadan aynu wada hadlayno ayay socdaan oo kumaandaha meel walba meelihii roobku xidhay caawa markuu doo subaxdiiba waa laga howlgalaa suunan u stop garayn. Qabaleeyada iyo guddisoonada iyo annaga iyo mas-uuliyiinta naga sarreysa had iyo jeer iyo qabale kasta ee nin mas-uul ayaa ku qoran oo jooga labaatanka maamul had iyo jeer ilaa now saacadana taagan tahay. Qabaleega xafiis kaliya ma fadhiisano, macal qabaleeyada inaanu joognaa oonu ka shaqaynaa oonu ka wacgelinaa wax walba. Wacyigelinta la siinaya waa labo: qofku inuu qashinka saaro gaariga, ama iskaashato ha ahaado ama kan xafiiska ha ahaado, inuu roobku marka uu soo dhaadhaco qashinkan uu ku shubayo ee isaga dhibaato u tahay oo caafimaad darro u tahay. Waana la tusaaleeyaa, waana la tusaa, si cad u arkaa. Way jirtay, wayna jiri kartaa. Hadda way jirtay oo waan kala hadalno, magaalada inta badan gudaheeda waa laga ablaygalay. Way jiri kartaa ayoo dee waa magaalo madaxa, maalinba qof baa soo degaya, maalinba qof cusub.
Yaa soo degay. Marka wacyigelintu intay wada gaarayso, magaaladu waa magaalo sii dhismaysa. Oo haddii caawa la seexdo, subaxdii waxaa la dhisaa ugu yaraan 200 oo guri baa laga dhisaa dhinacyada koontarada. Kaa yimid iyo kan sii deganaa iyo wax walba nidaamku maaragtay dee wuu gaari waqtigiisa, laakiin waa laga wacyigeliyaa, waana lagala hadlaa. Annaga hadday tahay, iskaashata hadday tahay, qabale hadday tahay, cid walba inuu qofkaasi ka daayo roobka qashin. Qof kasta ama xafiis kasta mawaaqir buu leeyahay ama wuxuu leeyahay cycle ayuu leeyahay. Barnaamijka hadda ay weydiisay waxaa cycle u yahay xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga, hadday dhaaka tahay iyo hadday wax kala tahay. Annaga maaha annagu, laakiin xiriir waxaan la leeyahay xafiiskaygii maamulka magaalada caafimaadka ayaan xiriir la leeyahay. Waayo dhaaka intaan dhaafo xafiiskii caafimaadka maamulka magaalada option direct ama shaqayn karo, waayo qaybta caafimaadka ee garanaysa shaqooyinkaas iyo siday tahay iyo waxay tahay ayaan anugu xiriir la leeyahay. Wixii ay iga baahdaan de nidaamkaa dhaakiya waxaa aniga nadaafad ahaana dee waa ku khasbana, laakiin dhaaka iyo barnaamijka caafimaadka dee cid baa loo xisaab, dowladdu xisaab. Xanuunada jira saan u yarayno waxaanu bilaabaynaa gala maanta. Awal baanu bilaabi jirnay campaign markay wax isdul fuulaan, campaign iskaashatooyinka iyo gaadiidka iyaga iyo gaadiidka iskaashatooyinku ay galayaan meelaha ay damage-ku ka jiraan aanu ka bilaabayno, culays ka jiro. Hadda maanta waxaan ka bilaabaynaa qabalaya 11aad baan ka bilaabaynaa, haddii alla yidhaahdo ayaanu ka bilaabaynaa 1da duurnimo. Waan wadaynaa meelaha ay dhib ka jiro. Laakiin tan aad hadda sii weydiisay caafimaadkii, waxaan horta xafiis kasta oo maamulka magaalada waxbuu noo qaabilsan yahay. Dakhli haddaan u baahannahay dee xafiiska dakhliga heer deegaan aadaya anu, laakiin wakaalad ahaan xafiiska dakhliga heer deegaan dee contact inaan la sameeyo waa arrin aad u khaldan wey. Ama isagu kan dakhligu maayirka ha u maro ama meel kale ha u maro, laakiin daaka anu waxaan u marayaa caafimaadka maamulka magaalada, caafimaadkaan u maraya. Sabti iyo axad kasta olole nadaafadeed oo maamulka magaalada xafiisyadiisoo dhan, 20ka qabalee, shacabka maamulka magaalada Jigjiga, shaqaalaha mashruuca BNCB da ee shaqaalaha maaragtay danyarta shaqa abuurka loogu sameeyey, sabti iyo axad kasta waxaan qabanaa olole nadaafadeed baan qabanaa. Saddex fariimood baan ummadda u sheegaya. Fariinta koowaad aan u diray waxa weeye: wax aad adigu ku caawin karto magaaladaada inaad ka hagrata maaha. Magaaladaada waxaad ku caawin kartaa waa xaaqin caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda iyo qurxinteeda. Marka xaaqin aad ku caawin karto inaad magaaladaada gurigaaga hor nadiifiso, guri kale ha tegin, gurigaaga hortiisa inaad nadiifiso, qashinkaagana meel ku asurto ood xaaqin ku caawin karto, inaad magaaladaada kaga hagrata maaha. Tan labaadna waxaan u sheegayaa shacabka, kelmaddii hadda aad weydiisay ahayd biyaha roobka lasoo raaciyo, kolley diintu waxay ina raalli waa kolley dad islaaminu nahay, qofku inuu qaadicul dariiq noqdo maaha. Qaadicul dariiqu maaha wadda aad istaagto qashinkaagood soo shubtay oo roob soo raacisay oo qof gurigii soo hordhoobtay oo maxaan ku dhaha ama nin qof socdoo nadiifa uu qashinkaagii lugta la galo oo ku najaasoobo, waa qaadicul dariiqnimo. Marka waxaan odhan lahaa shacabka qaaliga ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaan odhan lahaa inaan laga waantuubo qashinka la raacinayo roobka. Qashinka aad raacinaysa roobka, gaaribaa kuu joogee, gaarigaa iska saar. Mana u malayn maayo qabalee aan gaari ag taagna inuu jiro. Dad badanoo waxaan aragnaa annagu intaan raacnay aan ku nir war gaarigaa saara qashinka, nagu yidhi male, oon markaan guryahoodii galnay qashin ugu tagnay. Dadkaana waxaan odhan lahaa gaadiidka iska saara, gaadiidka iska saara. Kuwa kale ee aan maaragtay kolley waa bulsho tabanaya wax, waxay xaq u leeyihiin inay qabalayga tagaan, ay ku dhahaan qashinkiibaa noo yaalla, hanala ka qaado, ayay xaq u leeyihiin. Ama inay wacaan qabalayga ay joogaan ama gudisoonka ay dhahaan qashinkiibaa noo yaalla, hanala ka qaaday, xaq u leeyihiin. Waanu ka qaadaynaa, diyaar baana u nahay. Waxaan kaloon bulshada u sheegayaa xagga nadaafadda weliba gaarigii oo ku hortaagan amaba dadkan qashinka dareeraha haye ee maqaayadaha leh ee maxayga leh ee bahasha leh, waxaan weeye booyadaa jira qashinka qaada dareeraha ah ee yaryar oo bajaajiya u yeerta, Waxaa laga yaabaa caagii in lagaa qaado 10 riyaal ama 20 riyaal, lana dhaafsho meeshii meheradaada urkiiyo wixii baa dhan la dhaafsho, inaad u yeerataan ku qaataan, ama inaad u samaysato meheradaada fostis taangi weyn makhaayadaada, markay buuxsantana gaariga suuligaad u yeerato lagaa qaado. Jigjiga waxay noqotay magaalo madax markay ahayd lixda qabalee maahan. Qofkii waa inaan la jaan qaadaan nidaamka iyo bilicda iyo quruxda magaalada, idinka oo bulshadii magaalada iska lahaa inaad ilaalisaan waa arrin aada u qaali. Markaan usoo noqdo tan bilicda, waxa weeye waxaynu beernaa geedo. Lacagtaan ku beerno ma ahan midaan anagu aanu daabacnay maaha, waa lacagtaa idinka idinka qaadnay ee dakhligaa idinka qaadnay. Lacagtaan kaa qaaday geedkan soo siiyey 10,000 soo siiyey, ri 2,000 oo riyaal ah inay cunto, dee bal idinkuba caqligaa miisaama inay ri 2,000 cunto, inuu dameer aad ku soo dayso uu cuno, inuu maxaanku irahdaa sac u yimaado, waa arrin aada u foolxun. Laakiin anu mid baa inii sheegaya: neef allaala neefkaan magaalada ku aragno een qabanno, ha soo raadinina, ha soo raadinina. Neefkaan qabanno ee lagu yidhahdo dowladda hoose gacanteedu galay, isaga har tegyi kaas. Saacaddaan qabanno saacaddeeda kale goobaha lagu qale ee xeryaha ayaanu ku xaadirinayna. Ha isku soo raadinina, hana soo dabagelina, waayo waan idinla hadalnay, waan idinla hadalnay, waad ka dhag adeegteen. Laakiin ka dhag adaygaasi wuxuu keenaya annaguna go'aankaasaan qaadan. Neef ridaan aragno waan sii wadaynaa. Ninowna ribaa la iga xiray intaad tiraahdo xafiiska ha noogu iman, hana ka yaabin inta lagu ganaaxo in laguu sii daayo ridaa iyada horta arki maysid. Waa go'aanka ugu dambeeyan maanta idiin sheegayno. Hadday ri tahay, hadday geel tahay, hadday dameer tahay, dameerka isaga waan kaxaynaynaa, dhurwaayada miyiga ee baahan maaragta ha cunaan, tuurkaasaan ugu xiraynaa. Ri iyo maxaan ku irahdaa sac iyo awr iyo hal dhashay inta midna loo aabiyeeli maayo. Waxaa weeye geela magaalada lagu dhaqayo, dadka geela magaalada ku dhaqaya, magaalo wey meeshu, miyi maaha. Geela aad dhaqayso magaalada meelaheeda miyigaa ku dhaq, laakiinna laamiga geel soo dhigto tiraahdo baabuurtii oo socda geel baan dhex wadaya, meeshu miyi maaha, meeshu miyi maaha, waa magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida wey. Ninkii geel raba inuu dhaqdo miyi wuu jiraa, miyiga ha geysto. Hadduunan geysanaynin yuuna raadin hasha, iyaduna way tegi. Taasi waa bilicda. Waxaan kaloo bulshada ka codsanayaa in dowladii keligeed waxba ma qabto. Waxaa dowlad la yidhaahdo, dowladda laguu sheegaya waa idinka. Annagu waxaanu nahay xubnihii serviceka inii bixinaya. Waxaan shacabka ka codsanaynaa bilic hadday tahay iyo nadaafad hadday tahay intaba inay u soo jeestaan oy magaaladooda quruxsadaan oo magaalooyin kale gaarsiistaan. Waxaa magaalada ku baxaya ee ama lagu shaqaynaya ee ama la waday ama wax la waday, dee wax anigu aan anagu fuliyaal baan nahan keennaa maaha. Waa dakhligii idinkan idinka qaadayay baa lagu fulinaya. Dakhligii haddaba inaad haddana maaragtay aad mar walba aanu geed ku noqnoqono oo marba ridiinu cunto geed ku noqnoqono amaba qashinkii aad soo daasaan mar walba gurno, faa'iidayni maaha. Mid kale oo aan ku jirin qorshaha ayaa inii sheegaya. Waxaasoo dhan waxay ku fulayaan waa dakhli. Shacabku waa inuu dakhliga lagu leeyahay ee hantida maguurtaanka waa inuu shacabku bixiyo. Dakhliga lagu leeyahay, xujad hadday tahay, laysan hadday tahay, waxay doonta ha noqoto, anything, dowlad waxaa lagu noqdaa waa in canshuurta la bixiyo. Shacabka waxaan ku wargelinayaa qof kasta oo ka mida shacabka maamulka magaalada Jigjiga amaba magaalo madaxda dowlad deegaanka inuu qof waliba uu bixiyo hantida dakhliga ee lagu leeyahay, isagoo oo loo yeerin, isagoo oon maaragtay la dhihin dakhligii keen. Waa inuu eegaa xujadiisa, ma laygu leeyahaa, inuu geeyo degmada iska shubo. Kuma badanayso. Matala meeshii 1000 riyaal laga haddii 10 sano aad bixin weydo, waa 10,000 oo bir, way kugu badatay. Laakiin haddaad sanad walba ama kunka ama 200 ee lagu leeyahay iska bixiso, adna way kaa yaraan, horumarkii magaaladana aad baad uga qayb qaadatay.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku soo qaadanay bilicda iyo nadaafadda caasimadda magaalada Jigjiga.